بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب ما يجوز من التسبيح والحمد في الصلاة للرجال. Waa cashirkii 78aad oo Saxiixulbukhaariga ah. Waxaan kusoo dhex jirnay baab kitaab alcamali fi salaa, yani salaada dhexdeeda wixii dhaqdhaqaaq iyo camal oo in lagu sameeyo ay bannaan tahay oon salaaddii ku buraynin ayaas noogu soo jiray mualifka raximahullah. Marka wuxuu leeyahay, ninka iyo rag iyo haween wuxuu doonaba ha ahaadi, salaada dhexdeeda haddii wax ku imaadaan, alxamdu lilaahi ama subxaana Allah iyo wixii lamid inuu yidhaaha, taasuu baabkan u caqiday raximahullah. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslama, Cabdullaahi bnu Maslamata bna Qacnab Alqacnabi raximahullah. Qaala xadathanii Cabdulcaziiz ibn Abi Xaazim, Cabdulcaziiz ibn Abi Xaazim, Abu Xaazim Asagiir, Salamata bni Dinaar, Abu Xaazim Sagiir oo maro badan soo marni waye, Acraj, can abiihi oo Abu Xaazima, can Sahlin bni Sacd Asaacidi, saxaabiga jaliilka ah, radia allahu canhu, anahu qaala: kharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Alla ayaa baxay, calayhi waaalihi asalaatu wassalaam, yuslixu bayna bani Camr bni Cawf, asoo islaaxinaya Bani Camr bni Cawf, qoladii ahaayeen reer Ansaar oo nabigu uu kusoo dhex degay markii uu Madiine imaaday ugu horeysay, meeshii Qubaa agagaarkiisa dad cidda deganeed ooye. Qoladaa dhexdooda xoogaha waxbaa ka dhaceen, arrintaa xoogaha khilaafaa ka dhacay buu maqlay, islaax buu u aaday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaanat isalaa, salaadiina way soo dhowaatay, waqtigii la dukanaya ayaa la gaaray. Fa jaa'a Bilaalun Abaa Bakrin, Bilaal baa Abuu Bakar u imaaday radia allaahu canhu, radia allaahu canhumaa, Bilaal iyo Abi Bakar labadaba Allah ka raali noqday. Faqaala, wuxuu yidhi Bilaal: xubisa annabiyu, nabiga Ilaahay waa la xabaasay sala allahu calayhi wasalam, meeshaas waa maaragtay isku daahay. Fataumu nnaasa, afataumu nnaasa, dadka imaam u noqonaysaa oo ma dukanaysaan Abubakarow? Qaala nacam buu yidhi, in shi'tum, haddaad doontaan. Xadiidka xaqiiqatan fawaa'id badan baa laga faa'iidaysan. Imaamka inuu u baxa islaax oo dadka uu dhexdooda wixii khilaaf oo ka dhacay inuu soo islaaxinayo, qofka imaamka oo muhiimka inuu u baxa waa arrin maaragtay aada u wanaag badan. In xataa uu ugu soo daahi karo jamaacadii hadduu ugu soo daaha, lianna waa arrin aada u fadli badan islaax bayna annaas. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam arrinta uu baxay weye. Tan kale waxaad arkaysaa waktiga haddii la gaaro awalul waqti inaan maaragtay in la sugo imaamkii raatibkaa in la sugo waxaa ka fadli badan in maaragtay salaaddii awalka waqtiga awalkiisa la dukado. Rasuulka Ilaahay qof ka wanaagsan oo la sugi lahay miyaa jira calayhi salaatu wassalaam? Marka awalul waqti in la dukado ayaa ka wanaagsan imaamka raatibka in la sugo. Wadaadadeennana waxay yidhaheen, maxaa la yidhahaa, oo suufiyadeenna, suufiyada quneed maha, laakiin kuwii kharibnaayaan ujeedaa. Nin maxaa la yidhahaa sheekh ahaa ayaa xertiisa ka tagay, meel buu kusoo daahay. Xertii qaarna way dukadeen, qaarna waxay yidhaheen ma dukanaynay ilaad sheekhii ka imaada, ma dukanayna, sidaa ayaa yidhaheen. Marka koox baa dukatay, kooxna sheekhii bay sugeen. Markuu sheekhii imaaday ayaad salaadii galay sheekhii, way ka daba xirteen. Qibladu mar hore ula jeestay, haddana dhinac kale oo shar qorax ka soo baxu ula jeestay, way la jeesteen. Koonfuruu ula jeestay, way la jeesteen. Markay hortooda u jeesteen ayaa waxay arkeen Kacbadii bay hortooda ka arkeen. Salaaddii markay dhammaysteen ayuu soo jeestay oo wuxuu yidhi: maxaad arateen? Wuxuu yidhi, waxay yidhi: Kacbadiiba horta annaga ka aragnay. Wuxuu yidhi: horta salaadda in la dukado marka waqtiga gale way wanaagsan tahay, laakiin ninkii sheekhiisa sugo waxaasuu helayaa.
Waa balaayo maarata inteeda leeg. War waxaas waa been. Haddii dad la sugaayo, rasuulkeennii baa la sugi lahay, sala Allahu calayhi wasalam. Marka dadka caynkaasoo kale ahna dee wax lagu daydaba mali, ma ogtahay, waa un qof khariban buu noqday. Dadka ahlu cilmiga suufiya, dad ahlu ikhlaas qabeen oo ahlu cilmi hayeen baa jireen, laakiin kuwaas ma ahin. Xubisa nabiyu, nabiga ayaa la xabisay buu yidhi, oo mashquul buu noqday buu u jeedaa, sala Allahu calayhi wasalam. Ee fata'umu nnaasa, dadka imaam u noqonaysaa? Qaala nacam buu yidhi, in shi'tum, haddaad doonaysaan. Meeshaan ma la dhihi karaa imaamka raatibka haddaasan joogin, qofkii dadka ay doonaana imaam u noqonaye, ee qof kasta imaam inaad u noqdo ma wanaagsana? Abubakar soo ma arkaysa, wuxuu leeyahay afdalu nnaas wey bacda rasuuli llahi sal alla alay slam, haddaad doontaan buu yidhi. Waa dhici kartaa in laga faa'idaysto. Fa aqaama, waa istaagay Bilaalu, waa aqimay salaada Bilaalun, asalaata buu aqimay. Fataqadama Abu Bakrin radia allaahu canhu, Abuubakarna imaam buu noqday. Fasallaa, dadkii buu dukiyey, salaaddii buu galay. Fa jaaa annabiyu, nabiga ayaa imaaday, sala Allahu calayhi wasalam, yamshi, asagoo soconaya, fi sufuufi, sufuufta dhexdeeda ku soconaya, yashuquhaa, asagoo soo dilaacinaya sufuufta, soo dhex maraya, shaqan dilaacin, xataa qaama, ilaa as ka istaaga nabiga, fi safi alawal, ilaa safka hore uu ka istaaga ayuu safka soo dhex marahayey. Marka safka horuu soo gaaray calayhi salaatu wasalaam, safka ragcadii hore weli lagu jiro ayuu imaaday, xataa qaama fi safi alawal. Fa akhada annaasu, dadkii waxay guda galeen, bitasfiixi, tasfiix bay guda galeen. Qaala Sahlun, Sahl ibnu Sacad saxaabigii weeye xadiidka warinayey, wuxuu yidhi: hal tadruuna ma tasfiixu? Tasfiix waxa uu yahay ma garanaysaan? Huwa tasfiiqu, tasfiiq weye. Tasfiiqa macnaha sacabka, dadkiiba gacmaha inay isku garaacayeen bay bilaabeen. Macnaha nabiga waa imaaday, Abubakar gadaal soo mar bay leeyihiin. Markuu nabiga imaaday bay Abubakar u sheegayeen, rasuulkii waa imaaday bay leeyihiin, calayhi asalaatu wasalaam. Marka tasfiiqda oo gacmaha laisku garaacaade oo salaada lagu baraarujinahayey inay maar sunnada aheen nabiga uu ka digayo waan arki doonaa. Laakiin haddana maca daalika qofka hadduu jaahil ka yahay salaad inay ku buraynin wuu baabaysan doonaa. Wa kaana Abu Bakrin radia allaahu canhu, Abu Bakr Asadiiqna wuxuu ahay, laa yaltafitu fii salaatihi, salaadiisa meelna ma milacsan jirin, leannu nabiga dadka waa ka reebay inay meel milacsadaan. Falamaa akharuu, markay ku badiyeen tasfiiqdii oo un sacabka uu yeerayo oo maaragtay la baraarujinayo, iltafata, wuu soo milacsaday Abubakar, asoo salaadda ku jiro gadaal soo milacsaday. Faida annabiyu sala Allahu calayhi wasalama fi safi, nabiga ayaa safka ku jiro, calayhi salaatu wasalaam. Fa ashaara ilayhi, wuxuu u ishaaray nabiga Ilaahay, Abubakar wuxuu u ishaaray, makaanaka, meeshaada joog, dadka duki buu u ishaaray, gacantuu ugu ishaaray dadka duki. Farafaca Abuu Bakrin, Abuu Bakr kor buu u qaaday, yadayhi, labadiisa gacmood, faxamida Allah, alluu mahadiyey, alxamdu lilah. Muxuu Ilaahay u mahadinayaa Abubakar meeshatan? Inuu rasuulka alla yidhi, calayhi asalaatu wasalaam, dadka duki. Macnaha waxaa waaye inaas maarata qof muslim oo wanaagsan oon munaafiq ahayn inuu yahay ayaa meeshii ka noqonaysa. Soo sida maaha ninka uu rasuulka Ilaahay leeyahay dadka duki. Abubakar marka tiibuu alla ku mahadiyey. Laakiin uma rajaca alqahqara, gadaal gadaal buu usoo noqday, wara'ahu, gadaashiisu usoo noqday. Wataqadama annabiyu, nabigana waa hormaray, sala Allahu calayhi wasalam, fasallaa, nabiga dadkii buu dukiyey. Meesha marka masaa'il badan baa laga fahmayaa iltifaadka oo qofka isagoon garanaynin meesha uu milacsaday ama sacabki Abubakar milacsiga oo salaada milacsaday, salaaddii kuma burin. Waa la iska reeba, way xunta, ma wanaagsana, laakiin salaaddii ma ayn burin hadduu qofka milacsaday. Inkastoo xadiidku ku soo arooray salaadaadoo shaydaan sii dafanayo weye, macnaha dafashada dee macaani fara badan bay ku imaadi kartaa, laakiin salaaddii ma burin, taa waa mid. Laakiin cudur buu lahay Abubakar oo hadda iskama milacsanin, cudur buu u milacsaday, dadka wixii ay sheegayeen buu fahmi wey soo milacsaday, taa oo kaloo dhib ma lihin. Tan kale tasfiiqda baabka wuuba nooga keeni doonaa haddaas qofka garanayni salaad inay ku burayn, haddaas garanaana baabkeeda waa meel kale. Ilaahay buu mahadiyey, gacmaha kor u qaaday, salaadda kuma burin. Camalka salaad, kitaabulcamal fi salaa, gacmihii uu kor u qaaday oo Ilaahay mahadiisa uu kor ugu qaaday, salaaddii kuma burin.
Gadaal gadaal usoo noqday, salaaddii kuma burin. Tallaabooyinkaas oo soo qaaday gadaashiis usoo noqday, salaaddii kuma burin. Nabiga ayaa dadkii dukiyey. Waxaa kaloo meesha ku jira oo iska fahmaysaa, haddii imaamka maalan salaadii ay wax un qabsadaan oo nin kale beddelkiisa uu imaada oy dadka ku daydaan inay salaadda sax tahay, ilaan ama nabigii baa gadaal ka imaaday, soo ma arkays? Abubakar ay dadka ku xirteen mar horo. Qofkii horeeye oo markaas imaamka beddelkiisa istaaga, salaadiisa sax bay noqon, waana lagu dayan booskii maaragtay imaamkuu joogayaa. Waa masalo kaloo ayadana meesha ku jirto in laga fahmo ay tahay, waxba dhib ayaan lahayn. Arrin kale oo hadda meesha tan aan aalin, nabiga sal Allahu alayh wasalam horta Abubakar waa ku daba dukaday. Rasuul Ilaahayna qof ummaddiisa inuu ku daba dukada ma ogi, Ilaahay ma oofsada. Xadiid saasoo kalea soo arooray, sixadiis aanu intay leegta ma garanay. Waxaa kalood nabiga ku daba dukaday Cabdiraxmaan ibna Cawf, ayadoo nabiga safar leeyahay calayhi salaatu wasalaam oo dib dhacay oo dhexdee xoogaa weyse xaaje iyo wax u leexday oo maaragtay uu soo weysaystay. Salaada subax baa la gaaray, nabigana xoogaa wuu dambeeyey. Marka Cabdiraxmaan aa yidhi na duki. Cabdiraxmaan ibni Cawf oo imaam oo dadka dukina ayuu nabiga imaaday oo hal ragca dukaday ayuu ragcadii dambe kusoo xirtay nabiga. Marka markuu ku xirtay Cabdiraxmaan ibni Cawf, asxaabtina ma ayn shanqarin, waa dukaday. Nabiga Ilaahay iyo dadkii gadaal ka imaadayna ragcadii bay dukadeen. Hada xadiid fi saxiix wey. Marka Abubakar xoogaa qaar baa waxay yidhaheen Cabdiraxmaan xoogaa adabti buu haleeyay, Abubakar gadaal buu usoo noqday, rasuulka markii imaaday inuu gadaal usoo noqday ahayd. Marka xadiidka asaga kuma jirto inay asxaabta tasfiiq sameeyeen, kuma jirto xadiidka Abu Cabdiraxmaan ibnu Cawf inuu dadka dukinayay. Laba, Cabdiraxmaan ragcuu dukaday ood nabiga kala hormaray sala Allahu calayhi wasalam. Xoogaha marka salaadana khalal baa gelay haddii maarata ragco uu la hormaray inuu imaam oo ragco la dhaafay inuu dadka dukiyo, lafteedana khalal baa geli. Si kastaba dhib maahin. Baabu man samaa qowma aw sallama fi salaati fii gayrihi muwaajahatan wahuwa laa yaclamu. Qofkii qof magacaabo salaada dhexdeeda ama maaragtay maxaa la yidhahaa, mathalan sidii nabiga markuu qunuudayo lahay o kale, "Allahuma anji lwaliid ibn lwaliid", yani qunuudki, ama qof salaama oo salaantana asaga ula jihaynin, u jihaynin, "Assalaamu calaa fulan" oo kalo madii khitaab tahay, "Assalaamu calayka", xoogaha waa masalo kale, laakiin asaga khitaab ulama jihaysanin. "Assalaamu calaa fulan" buu yidhi, qof kale uu jiheeyey, salaada ma ku buraysan. Sidaasuu u baab yahay, kaasuu ku tusinaya. Wahuwa laa yaclamu, in arrintaa manhi tahayna macnaha ma oga miya, sidaas uu la jeedaa laga yaaba. Uma qaala raximah llahu: xadahanaa Camru bnu Ciisa, Camru bnu Ciisa Abu Cusmaan Addubaci, qaala xadahanaa Abu Cabdisamad, Abu Cabdisamad Cabdilcaziiz ibn Cabdisamad, asagaaba kugu qoray Alcami, dabaqadii taasicadii buu ka mid yahay. Qaala xadahanaa Xuseyn bnu Cabdiraxmaan Sulamigii weye, xadiidkii oo nabiga sal alla alay wasalam, xadiid Cukaasha sanadkiisa ayuu ku jiray, ninkan taabici weye sagiira. Can Abi Waa'il Shaqiiq ibni Salama ood soo bartay in badan, can Cabdillaahi bni Mascuud. Abu Waa'il ninkuu ka warinayana inuu Ibnu Mascuud yahay hadda uu ku caddeeyey, annahu qaala inuu yidhi: kunaa naquulu, waxaan dhihi jirnay, altaxiyatu fi salaa, taxiyada tashahudka, yacni markii aan ataxiyaadsanayna salaada waxaan dhihi jirnay, wanusami, waan magacaabi jirnay. Riwaayaddan hadda aada uguma cadda. Assalaamu cala Allah, assalaamu calaa Jibriil, assalaamu calaa Mikaa'iil, sidaa ayaan dhihi jirnay buu yidhi. Nabiga waa ka reebay sal alla alay slam, wuxuu yidhi: ina Allaha huwa asalaam, Ilaahay asagaa salaama, salaamu lmu'min, soo maha magacyada Ilahay ka mid maha, salaam weeye, asagaa salaama ee maaragtay, quuluu ataxiyaatu lilah, sidaasuu nabiga baray. Laakiin xadiidkan hadda riwaayadan kuma cadda. Sidaa ayaan dhihi jirnay buu yidhi. Wanusami, waan magacaabi jirnay, dad baan magacaabi jirnay, Jibriil iyo Mikaa'iil iyo, laakiin assalaamu calayka mayn dhihi jirin. Wayusalimu bacdunaa calaa bacdin, qaarkayna qaarka kale waaba salaami jiray. Waan ogaaniyo Nabigoo salaada ku jira inay salaami jireen, markii dambena la istaajiyey. Fasamicahu rasuulu llah, rasuulka Allah ayaa maqlay sala allahu calayhi wasalam arrintii ay saxaabta samaynayeen. Faqaala, wuxuu yidhi: quuluu altaxiyaatu lilah waasalawaatu alطayibaat, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin. Lafdigan oo xadiidkan tashahudka Ibnu Mascuud, hadda inkastoon baabu tashahud joogin, asaxu axaadiid tashahud wey. Axaadiid badan baa tashahudka oo alfaadooda kala duwan tahay. Xadiid Cumar baa jira, xadiid Cabdullaahi ibn Cabaas baa jira oo muslima, Cumarkiisa laftiisa waa muslim, oo maaragtay altaxiyaatu almubaarakaat alsalawaat altayibaatu lilah. Walow Imaamu Shaafici uu doortay oo lafdigaas mubaarakaatu darteed uu u doortay, haddana xagga sixada xadiidu Cabdullaahi ibni Mascuud ayaa uga saxiixsan wax tashahud ku soo arooray. Ilaa 15 taabici oo kibaara ayaa Cabdullahi ibni Mascuud ka warinaysa xadiisu tashahud oo saxiix ka yahay, yani macnaa warin maaha, riwaaya maaha, oo saxiix ka yahay ka sugnaatay fii axaadiis saxiixeyn ku taala ilaa 15. Marka waa xadiidka uguna saxiixsan ugana maaragtay caamsan. Altaxiyaatu lilah, yani ay kulu maa yuxayaa bihi lmalik, waan soo marnay. Wsalawaatu asalawaat alkhams wagayruha lilah, walayibaat alacmaal alsaalixaat kuluha lilah. Assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, in nabiga alla lagu salaamo tashahudka. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, korka annaga nabadgelye ha ahaata, addoomaha Ilaahay oo wanaagsan dhexdooda kulli ha ahaata korkooda. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Fainakum, xadiidka tashahud wax badan baan maarata ka soo hadalnay abwaabtii hore. Fainakum idaa facaltum dalika, sidaa haddaad samaysaan oo tashahudka sidaan u akhrisaan, qad sallamtum, waxaad salaanteen, calaa kulli cabdin lilaahi saalixin fi alsamaa'i waalard, addoon Ilaahay kiisa oo wanaagsan oo ama samada joogo oo malaa'ig ama dhulku joogo oo maaragtay insi iyo jinni ah ayaad salaanteen. Leannahu nabiga Ilaahay waad salaantay sala allahu calayhi wasalam, addoomaha Ilaahay oo saalixiinta o dhanna waad salaantay, kadibna waa towxiidsatay, rasuulka Ilaahay risaaladiisana waa qirtay. Haddaad sidaas samaysaan, marka sidaas nabiga baray calayhi salaatu wasalaam, sidii qur'aankii buu bari jiray tashahudkan. Baabu tasfiiqi linnisaa, naagaha inay sacabtumanayeen. Sacabtumasho kale maaha, macnaha gacmaha isku dhufanayeen markay wax arkaan, arrintaas uu baab yahay. Xadiidka hore unbuu qeyb ka mid yahay, laakiin hadda dad kalena way warinayn, Ibnu Mascuud keligiis maahin. Qaala xadahanaa Cabdullaahi Caliy bnu Cabdillaahi, Caliy bn Cabdillahi bni Jacfar Almadini, qaala xadahanaa Sufyaanu. Sufyaan waad ogaatay ninkuu yahay, Ibnu Cuyeyna waaye, Abu Moxamed Alhilaali. Qaala xadathana Zuhri, Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Shihaab Azuhri, can Abi Salama, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri ayضa, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: altasbiixu lilrijaal, ragga ayaa tasbiixsanaaya, waltasfiiqu lilnisaa, sacabka oo laisku dhuftana haweenkaa iskale. Arrinta waxay ahayd sida xadiidka Cabdullahi ibni Mascuud hadda nooma cadaynin, laakiin ku imaaday laftiisa, nabiga markuu soo galay oo salaadii ay asxaabta gadaal uu nabiga uu arkay, nabiga markuu salaada ka baxay asxaabta kalena waa la hadlay, Abuubakarna waa la hadlay. Asxaabta wuxuu ku yidhi: maxaa jiruu yidhi, markaas wax aragtaan idaa naabakum shay, waataad tasfiiq samayna, sacabka isku garaacaysaane, maxaad maarata u samaynaysaan? Subxaana Allah waa inaad tidhahaan, inama tasfiiqu linnisaa, tasfiiq naagaha ayaa sameeyaan, sacabka naagaha ayaa sameeyaan. Macnaha naagaha sameeyeen oo caado u tahay miyaa lagu wadaa, mise markay wax arkaan ayagaa laga rabaa? Markay wax arkaan ayagaa laga rabaa, sidaas ayaa rajaxan, walow ay sida kalena dad ku fasireen. Xataa Maalikiyada oo tafsiirkaas qaateen, Imaam Maalik iyo dad ka mid ah, waxa waye raggoodii muxadisiinta waddadan ayay mareen in maaragtay naagaha ay gacanta isku dhufanayeen. Marka wuxuu leeyahay tasbiixda ragga waa inuu subxaana Allah yidhaha. Subxaana Allahi markaa tidhaa, wax kasta oo jinni insi waa kusoo milacsanaa qofka salaada ku jiro markuu yidhaha. Marka waa inaad subxaana Allahi tidhahaan markaas waxaa rataan. Haweenkana waa inay sacabka isku dhuftaan.
Fuqahadeenna waxay yidhaheen sidaa haddaa sacabka iskugu dhufata ciyaaray u ekaanaysaa, salaadii waa ku buri. Ama sidaa ha yidhaaha ama sidaa ha yidhaaha, gacmaha dushooda ama maarata midood bageeda iyo tan kale ha isku dhufta, sidaa ayaa yidhaheen. Almuhim, tasfiiqda gacmaha la isku dhuftaa tasfiiq la yidhaahay, haweenkaana samaynayin buu yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam, ciyaarna ulama jeedaan. Watasfiiqu linnisaa. Abuubakarna nabiga waa la hadlay sal alla alay slam, wuxuu yidhi: Abubakarow, maxaa kugu dhacay? Waan kuu ishaaray dadka duki baan ku yidhi, maxaa uu soo noqotay? Isaga Abubakar baa cudur daartay oo tawaaduciisa unbuu caddaystay. Wuxuu yidhi: maa kaana libni Abi Quxaafa am an yusaliya binnaasi bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Abu Quxaafa wiilkiisa owlo uma ahin inuu rasuulka Ilaahay hortiisa dadka dukiya, owlo ma ahin, munaasab uma ahin buu yidhi. Uma qaala Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Yaxya bnu Jacfar Abu Zakariya qaala akhbaranaa Wakiicun, Wakiic bn Aljaraax ibnu Muleyx Abu Sufyaan Alruwaasi, Abu Sufyaan Alruwaasi can Sufyaan. Marba haddaas Wakiic ka warinaya Sufyaanka, Sufyaanka waa Sufyaan Athawri walaysa Ibn Cuyayna. Labada hadda yani dabaqadii way ka muuqdaan labada Sufyaan, laakiin Sufyaanka hor waa Ibnu Cuyayna, kana waa Sufyaan Athawri, imaam Alkuufa, amiir almu'miniina fi lxadiid. Qaal akhbaranaa Wakiicun can Sufyaana, Sufyaan ibni Cabdillaahi bni Saciid ibni Masruuq Abu Cabdillaahi Athawri, can Abi Xaazim. Abu Xaazim waa ninkan soo marnay un, Abu Xaazim Asagiir Salamata ibni Dinaar, can Sahl ibni Sacdin. Abu Xaazim can Sahl ibni Sacd. Mar haddaad arata Abu Xaazim waxaa weye maarata Abu Xaazim Asagiir weye. Abu Xaazimka kale oo kabiir ah oo Acraj, ninkan Acraj weye. Abu Xaazimka kale oo kabiirka ah gaaliban Abu Hureyra iyo dad kale uu ka wariyaa, laakiin Abu Xaazim Asagiir way waxa ka warinaya Sahl ibni Sacd radia allahu canhu anahu qaala: qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam: altasbiixu lilrijaal waltasfiiqu lilnisaa. Labadaba Abu Hureyre iyo maxaa la yihi Sahl ibn Sacd, labadaba xadiidka way wariyeen, nabiga way ka wariyeen sal allah alay wasalam. Baabu man rajaca alqahqara fii salaatihi aw taqadama biamrin yanzilu bihi. Yacni qofka inuu gadaal gadaal u noqdo asoo salaada ku jiro, ama maaragtay arrimo imaadeen dartood uu kusoo degay, inuu tillaabooyin hore u qaada wixii ku imaaday. Ilan kitaabu alcamali fi salaati baan ku jirnaa, wixii ku imaaday buu baabi. Rawaahu Sahl ibnu Sacdin can innabiy. Sahl ibnu Sacd baa xadiidka wariyay oo nabiga ka wariyay. Xadiidka waa kii hore haddaan soo marayni oo maaragtay Sahl warinayey. Sahl ibnu Sacd xadiid ku horreeyan soo bilownay haddadan waxaa weeye Abubakar waa kii gadaal tillaabooyin usoo noqday markii uu nabiga imaaday sal alla alay slam, gadaal soo fiiriyo, nabigoos meesha ku jiro u arkay, gadaal uu soo noqday. Xadiidkaasuu kuu sheegaya. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Bishru bnu Muxamadin, Bishr bnu Muxamed Abu Muxamed Almarwazi, qaala akhbaranaa Cabdullaahi bn Mubaarak Alxandali alimaam, ninkii khayrka badnaay wey. Qaala akhbaranii Yunus ibna Yaziid Alayli anahu qaala: qaala Azuhriyu, Moxamed bni Shihaab Azuhri. Dabcan Ibni Shihaab dee saddexood mise afaroodii baa udhexaysa Shihaab iyo Moxamed dhexdooda. Qaala akhbaranii Anas bnu Malikin khaadimu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam ana almuslimiina, dadka muslimiinta ah, baynamaa hum fi lfajri yowma alithnain, ayadoo subax Isniin ay tahay, muslimiintana salaaddii subax ay dukanayeen, wa Abuu Bakrin radia allaahu canhu, Abuu Bakarna yusallii bihim, imaam uu yaho dukinaaye. Fafaja'ahum, waxaa ku kadiyey annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa ku kadiyey, qad kashafa, asagoo faydi, sitra xujrati Caaisha, Caaisha guriga ay ku jirtay qolkeedii asturki ayaas nabiga iska fayday sala allahu calayhi wasalam. Fanadara ilayhim, waa fiiriyey asxaabti sala allahu calayhi wasalam, walxaal hum sufuufan, ayagoo sufuufta salaada ku jiro. Fatabasama, waa muusooday calayhi asalaatu wasalaam, yadxaku. Muxuu ku quslaa markuu nabigu muusooday? Yacni nabiga markuu xanuunsaday, isla maalintaanu dhimin doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga Ilaahay markuu xanuunsaday wuxuu faray Abubakar inuu dadka dukaysaan, meelo badan kusoo marnay, muruu Abaabakrin falyusalli binnaas. Muddadii uu nabiga xanuunsanay Abubakar baa dadka dukinayey.
Subaxba marka Isniin ayadoo taho, salaaddii dadka lagu jiro oo salaaddii la galay, siduu dadka u dukanahayay ayaa nabiga wuxuu doonay, xoogaa fudayd buu helay inuu maaragtay dadka fiiriyo damcay iyo salaadda si ay u dukanayeen. Wuxuu iska fayday gurigii daaqadiisa miyaa mise albaabkiisa, dariishad maradii ku hugsanay oo daahi ka raaracay ayuu dhinaca iskaga qabtay. Asxaabtii oo dukanaysa oo safka siman yahay oo salaaddii ku jiraan markuu arkay, aad buu ugu farxay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ummaddiisa haddaad iska tagana inay diinta Ilaahay toosnaanaysa oo soconaysa ayuu ku farxay. Marka waa muusooday calayhi salaatu wassalaam, isaga oo qoslaaya, ku faraxsan salaaddii ay simeen iyo safka ay simeen iyo siday u dukanayeen. Arrintii markay dhacday, ayib, oo nabiga fiiriyey oo qoslay, fanakasa Abubakar. Wuxuu maleeyay nabiga waa soo baxay buu is yidhi marka, sala Allahu calayhi wasalam radia Allahu canhu. Nabiga Ilaahay waa soo baxay, waa caafimaaday buu yidhi. Fanakasa Abu Bakrin radia Allahu canhu calaa caqibayhi, taqahqaradii oo kale un wey, rajaca alqahqaraadi, nakas yani rajaca ila alwaraa calaa caqibayhi. Wadanna, wuxuu u maleeyey Abu Bakr, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yuriidu an yakhruja ila asalaa, nabiga inuu salaad u soo baxay inuu doonayo ayuu u maleeyey. Wahama almuslimuuna, muslimiintii waxay sigeen an yaftatinuu fii salaatihim, salaadoodii inay fitnoobaan oo salaaddii ka baxaan ay sigeen, faraxan binnabiyi sala Allahu calayhi wasalam xiina ra'awhu. Nabiga markay arkeen farxadda ay ku farxeen, nabigu waa caafimaaday, asagaa in dukinaya yidhaheen. Markay muslimiinta nabiga Ilaahay oo soo istaagay oo wejigiisa oo dhalaalay arkeen oo dirishadii iska fayday, inay salaadoodii ka baxaan oo fidnoobaan ay sigeen, farax oo nabiga Ilaahay ku farxayiin darteed sala Allahu calayhi wasalam. Wahama almuslimuuna, muslimiintii waxay sigeen oy hamiyeen an yaftatinuu fii salaatihim, salaadoodii inay ka fitnoobaan, macnaha ka baxaan, faraxan binnabiy, nabiga ay ku farxeen darteed sala Allahu calayhi wasalam, xiina ra'owhu, marka ay arkeen. Fa ashaara ilay biyadihi, gacantiisa uu ishaaray marka, an atimuu, salaada dhamaashatirtuu yidhi. Ma soo bixin nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaada dhamaashatirtu uu ishaaray. Uma dakhala alxujra, qolkiisii buu maradii sii daystay oo qolkiisi iska galay. Wa arkha sitra, satrigana waa raariciyey, daahi buu meeshii kusii raariciyey. Wa tuwafiya sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waa la oofsaday isla maalinta, dalika alyowm, maalinkaas isaga ayaa la oofsaday. Dabcan nabiga calayhi salaatu wasalaam maqribkii markaas soo galhayay oo qoraxdii wala dhicin ayaa la oofsaday calayhi salaatu wasalaam. Abubakar oo maalinta dhan la jiri, markii uu isyiri kaali reerkaaga ka wardoon oo subaxay oo kor u sii socda ayaa laga daba keenoo layiri nabiga waa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Marka galabtii bay ahayd. Wa arkha sidra wa tuwafiya dalika alyowm, maalinkaas ayaa la oofsaday nabiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa shahiidka waxaa weeye Abubakar gadaal gadaal buu usoo noqday salaadiisii, marka waana hormari haddana. Baabun idaa dacat ilummu waladaha fi salaati, haweenta hadday u yeerta cunugeedii ayada ay dhashay salaadii dhexdeeda, hadday u yeerta, salaaddii ma ku buraysaa mise ma la hadlaa mise lama hadlaayo? Ma jasminin meeshaan, ma goynin, ma jasminin wixii ku imaaday. Wa qaala Layth, Layth ibnu Sacad wuxuu yidhi, Bukhaari Layth sooma gaarin, bal Shaafici baan soo gaarin, laakiin hadda si tacliiq buu ku soo arooray waana sugan yahay, laakiin raggii oo mustakhrajaadka soo bixiyeen way xiriiriyeen. Qaala xadathanii Jacfarun, Jacfar ibnu Rabiica waan soo ogaanay, Jacfar ibn Rabiica ibn Sharaxbiil, waxaa weeye Sharaxbiil ibn Xasana inuu awow u ahay qaa'idkii badalka cajiibka ahay waan soo ogaanay, Alkindi. Can Cabdiraxmaan ibni Hurmus, Cabdiraxmaan ibni Hurmus Abu Daawuud Alacraj, anahu qaala qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi buu yidhi radia Allahu canhu, qaala rasuulu llah, rasuulka Allah wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, naadat imra'atun ibnahaa, naag baa maaragtay wiilkeedii u yeertay, wa huwa fii sawmacatin, meel oo qolkiis ku cibaadaysanaya, sawmacadii kaniisadiisa isagoo ku jiro oo cibaadaysanaya ayaa u yeertay. Waa Jurayj, ninkii Jurayj ahay. Xadiidka waa dheer yahay, laakiin Bukhaari hadda meeshaan asagoo gaaban buu noo keenay.
Nin caabid oo iska cibaadaysta u ahaay. Hooyadiisaa u imaaday, waa soo ziyaaratay, waa u yeertay asoo salaad ku jiro. Marka Ilaahayow salaadaydii hooyaday buu yidhi, maxaan ajiibaa? Salaaddii buu iska watay, waa iska tagtay. Mar kalaa imaaday, sidii oo kale uu yeelay, salaaddii buu iska watay. Waa markii labaad. Mar saddexaad ay u imaaday hooyadiisoo booqani, asagoo salaaddii ku jiro, sidii oo kale salaaddii buu watay. Markaasay hooyadii habaari doontaa oo dhihi doontaa: Ilaahayow, wejigayga anoo waalidadiisa hooyadiibuu inuu arka diidiyey oo salaaddii ku mashquuliyey, ha dilin ilaa haweenka dhilooyinka wejigooda uu ka arka os fiiriya, ha dilin. Macnaa fitna hadday ku habaari laheed way ku dhici laheed, laakiin fitna kuma habaarin. Xadiis aan sax ahayn oo daciif ayaa jira oo dhahaya low kaana Jurayjun faqiihan la ajaaba ummah, laakiin sanadkiisa ma xoog badnuu leeyahay xaafid. Naadad imra'atu ibnahaa, wiilkeedii baa u yeertay, wahuwa fii sawmacatin, isagoo meel cibaado iskaga jiro, rabbigiis iska caabudaaya. Qaalad waxay tihi: yaa Jurayju, Jurayjow. Qaala wuxuu yidhi: Allaahuma ummii wa salaatii, macnaa allaahuma ijtamaca ummii wa salaatii, salaadaydi iyo hooyaday baa kulmeen, maxaan sameeyaa? Macnaa salaaddiisi wata. Qaalad waxay tihi: yaa Jurayj, Jurayjow, mar labaad. Qaala wuxuu yidhi: Allaahuma ummii wa salaatii, ilaa allaahuma ijtamaca ummii ilaahu salaadaydii hooyaday way kulmeen, seena yeelaa? Qaalad yaa Jurayju, mar saddexaad, war Jurayjow. Qaala wuxuu yidhi: Allaahuma ummii wa salaatii. Salaaddiisi kama bixin, marka salaaddii buu iska watay. Qaalad waxay tihi: Allaahuma Rabbiyow, laa yamuutu, ma dhimanayo Jurayj, macnaha dilin oo kale way, Jurayjan xataa yandura, ilaa aska fiiriya, fii wajhi lmayaamiis, naagaha dhilooyinka wejigooda ilaa aska arka, Ilaahay ha dilin. Ani hooyo, yacni waalidka birigiisa darajada uu joogaad arkaysaa iyo maaragtay ijaabadiisa, yani in la ajiibo siday waajib u tahay. Wa kaanat waxay ahayd ta'wiiti u dumonta meesha gaararkeeda ayaa imaani jirta, ilaa sawmacatihi, sawmacadiisa, meesha uu ku cibaadaysanayo, gurigiisa, kaniisadiisa ama meesha qurfada cibaadadiisa. Lahudimat sawaamicu, soo sidaa iyada ma walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu, jamcu meesh sawmaca, yani meeshuu ku cibaadaysanayo way meelihii lagu cibaadaysanayay. Raaciyatun, gabar ari la jirta ayaa sawmacadiisa gaararkeeda raaci jirta, tarca alghanama, ariga daajinaysa. Meesha kaniisadiisa ay ugu taalla, ninkan dadkii buu ka dheeraaday, halkaas ayay gabar ari ku daajin jirtay. Fawaladad, gabadhiiba uur ay yeelatay, waa dhashay. Faqiila laha, waxaa la yidhi: miman hada alwalad? Yaa dhali baa la yidhi cunugan. Qaalad waxay tihi: min Jurayj, Jurayj baa iga dhali bay tihi. Marka waxaan waa maogtahay qofta haddii asagoo cifadiisa haddii aas ilaashan weyen, beenna carabkiisa kama dhowrayo. Inuu qof saalix ahoo iska nabad qabo uu wax ku tirana way badanta. Walidaalika baqaayaga ama zaaniyaadka markii uur yeeshaan oo la weydiiyen, toos uma sheegaan faaxishkii ama mujrimkii faaxishada ku sameeyey, ee waxay raadinayeen dad kale oo ilan isaga waaba saaxiibkeeda, ma ogtahay, mujrimkaas waaba saaxiibkii ay wax isla sameeyeen, qof kale oo iska bari oo ku tirta ayay raadinaysaa. Marka wax laga qabanayo ma jirto. Wa kaanat ta'wii ilaa sawmacatihi raaciyatun, raaciyad gabar ari la jirta ayaa sawmacadiisa u dunmaysay oo meesha agaarkeeda imaanaysay, tarca alghanama, arigana daajinaysa. Fawaladad, way dhashay. Faqiila laha, waxaa la yidhi: miman hada alwalad? Cunugan yaa dhalay? Qaalad waxay tihi: min Jurayj. Subxaana Allah. Nazala min sawmacatihi, sawmacadiisi uu ka soo degay. Dabcan hadda meesha asaa soo degay baa ka muuqata, laakiin riwaayaadka kale waxay caddaynayeen way u imaadeen khaa'in meeshaas cibaadana tusinaysaan ood maaragtay haddana waxaad samaynaysaa, sawmacadii waa laga dumi, waa laga dumi. Qaala Jurayjun, markuu soo degay wuxuu yidhi: ayna hadihi alatii tazcumu ana waladahaa lii? Aw naagta sheegtay inaan aniga cunuga dhalay, naagta sheegatay aawi buu yidhi. Dabcan cunugii baa loo keenay naagti. Qaala wuxuu yidhi Jurayj: yaa yaabuus, yaa baabuus, yaa baabuus. Baabuus hadda ama luqadooda ay ahayd, cunugin buu la khidaabaya. Cunugaanow, waladkaanow, man abuuk, yaa ku dhalay buu yidhi. Waa cunuga hadda dhashay. Qaala wuxuu yidhi: raaci alghanam, Ninka ariga raacayo arajirka ahay, ayadaba ariga raacayso maaha, kii kale oo raacil ghanamka ahay ayaa i dhalay buu yidhi. Nabiga sal alla alay slam markuu ka warramay, yani waxa weeye mahdiga wax ku hadlay ma jiraan Ciisa bnu Maryam iyo Mubri Jurayj iyo Shaahidu Yuusuf. Xadiidka kale soo sidaa ma ahayn, saddexdan ayaa ku hadleen mahdiga. Yani intay dharabta ku jiraan waxaa weeye Nabiyullaahi Ciisa oo Ilaahay Qur-aanka nooga sheegay iyo Jurayj iyo maaragtay ninkii Yuusuf markaatida u noqday, wa shahida shaahidu min ahliha in kaana qamiisuhu. Ayib, sidaa ayuu yidhi. Dabcan axaadiista kale sida ku imaaday, reer Bani Israiil waxay yidhaheen: "Sawmacadaadii aan dahabkaaga dhisaynaa." "Dahabkiina ma rabi, sawmacadeed sideedii ugu celiya," buu yidhi. "Sidii igu dhisnayd ugu celiya." Sidii bay ugu dhiseen. Waa un qoftii oo cunugeedii u yeeratay asna ajiibin asagoo salaad ku jiro, intaas weeye. Dabcan wixii arrintaas ninkan waa iska cibaade oo sunno uu iska cibaadaysanayey. Nabiga sal Allahu alay wasalam nin saxaabi oo salaada ku jiri buu u yeeray. Marka salaaduu ku jire ma ajiibin. Salaada markuu ka baxay buu nabigu imaaday sal Allahu alay wasalam. "Soo kumaanan yeerin, maxaad igu ajiibi weyday?" buu yidhi. "Rasuulka Ilaahi, salaadaan tukanay," buu yidhi. Wuxuu yidhi nabiga sal alla alay sl, Ilaahay ma dhihin: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum"? Marka sidaa darteed bay fuqahadeenna waxay yidhaheen khitaab oo lala khitaaba gayr Allahi wa gayra rasuulihi salaadda waa ku buri. Yani ay khitaab oo Ilahay haddaad la khitaabta, "Yaa Rabbi anta Allahu laa", yani Rabbi markaad la khitaabay salaad markaa buray soo maa, ila almunaajaat maca Allahi subxaana wa tacala uu qofkan tukanaa ku jiraa. Kadalika khitaabka rasuulka Ilahay salaad inay ku buraynin baa caddaatay soo maa. Nabiga asagoo salaad tukanay ninkuu u yeedhay, haddana uu usoo daliishaday: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum." Waxaan ka ahayn oo khitaaba. Laakiin haddaad tiraa maalan "Allahuma kfir lifulaan" adoo salaad tukanaya kaagama buraysa, laakiin "Gafar Allahu laka" haddaad qof tiraa ama "Wacalayka asalaam" aad tiraa, salaadda waa kaa burtay, leanna waa la hadashay, waa la khitaabtay, khitaabkaas way ku buraysaa. Baabu masxi lxasaa fi salaati. Qaruuraxa markii salaada dhexdeeda lagu jiro in dhagaxyaha dhulka yaalla in la tataabta oo la masaxa oo la simaa wixii ku imaaday ayuu baabi. Masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa naacim ka aho annaga aan ku tukanayno oo firaashadan sida xariir aas u malaynaysid ma aheen. Masjidka waxaas ahay qaruurax baa gogoshiisa ahayd. Marmar gogol iyo wax saasoo kale oo dirin iyo wax saasoo kale uu ku tukanay ama meesha ku xiranay way jirtay, laakiin waxay ahayd qaruuraxaas. Marka qaruuraxan dhulka lagu tukanayaana asal ah. Adigoo qofka dhulka ku tukanaya dee wejigay ka durduri karaan inuu meesha sima. Camalkaas isaga see buu yahay, taasuu noo sheegaya. Masxi alxasaa fi salaa. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadahanaa Shaybaan, Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi waan soo ogaan, hore waan soo ogaan, can Yaxya, Yaxya Shaybaan ka warinaya, Yaxya bna Saciid waxa weye Alansaari weeye, soo sidaa maahin? Yaxya bna Saciid Alansaari, Yaxya bna Abi Kathiir Adaa'i saamiha, waa laba taabici oo yar, waa isku dabaqa labadooda. Yaxya bna Abi Kathiir Adaa'i can Abi Salama, Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan ibna Cawf, anahu qaala xadathanii Mucayqiib. Mucayqiib waxaa weeye waa nin saxaabi ah, waxaa weeye Dowsi way asalkiisa, Dows qoladii reer yani Abu Hureyre dadkii uu ka dhashay Dowsiyiinta. Dabcan qolada hadda Zahraaniyiinta laleeyaho aada Sacuudiga ugu badan waa Dows, asalkooda Dows weeye. Fulan Azahrani haddaad maqasha Dows bay galayeen Zahrani. Marka ninkan Mucayqiiba waa Dowsi, waxaasna xaliif la ahay Bani Cabdishamsi, waa oo macnaha Qurashi waa la iska dhihi karaa. Mucayqiib ibn Abi Faatima ayuu mashhuur ku ahay, saxaabi weye. Wuxuu yihi: qaala xadathanii Mucayqiib ana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nabiga, fi rajuli ninkii yusawi turaaba carada sisimaayey, xaytu yasjudu meeshuu ku sujuudayay ninka carada sisimaayey, qaruuraxii wixii meesha yeeli wuu simaayey. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in kunta faacilan, haddaadba simaysa oo qaruurax gacanta marinaysa, fa waaxidatan, hal mar, famsax waaxidatan oo kale wey, hal mar sin, Ha ku celcelin, maro badan ha ku celinin, hal mar waxaa la yidhahaa dhaqdhaqaaq yaray wey. Riwaayad kale waxaa weeye meeshaas wejiga ayay raxmadda soo aadeysaa, marka day in laiska masaxa oo wejiga laga masaxana sidaasoo kale waa la reeba iyadana. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: baabu basdi thawbi fi salaati lisujuud. Dhulka waaba lagu sujuudayey oo caradii iyo qaruurixi waa lagu sujuudayey, mara iyo wax lamid ma lagu sujuudi karaa iyo gogasheennan? Taasuu noo sheegayaa, marada ma la fidsan karaa adoo sujuudayey? Qaala raximah llah: xadahanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal Abulxasan Albasri, qaala xadahanaa Bishrun, Bishr bn Mufadal, ila Bishr bn Moxamed ki kulan soo marnima, waa ka dabaqada, waa ka koreeya. Bishr bn Mufadal Alriqaashi qaala xadahanaa Gaalibun, Gaalib bn Abi Qaylaan Alqaطaan, can Bakr bni Cabdillaahi. Bakr bni Cabdillaahi taabici jaliil zaahid buu ahay oo zuhdigiisa mashhuur ku ahaa. Bakr bni Cabdillaahi Almusani waxaa weye Basri wey, dadka dhan waa basriyiin sanadka. Can Anas bni Maliki radia allahu canhu anahu qaal: kunaa nusalii maca annabiy, nabiga ayaan la dukanaynay buu yihi sal allahu alay wasalam, fii shiddati alxari, kuleylkana aad buu u darnaa, xaaladda kuleylkii oo daran ayaan nabiga la dukanaynay calayhi asalaatu wassalaam. Faidaa lam yastadic axadunaa, qofkaayna haddaasan awoodin, an yumakkina wajhahu min alardi, wejiga inuu dhulka dhiga haddaas awoodi weeye kulayl dartiis, basada thawbahu, maradiisuu fidin jiray, fasajada caleyhi, maraduu ku sujuudi jiray. Marka dhulka haddaasba ku sujuudi karin, ama qodaxyo leeyahay ama kulayl badan leeyahay, waxaa weeye marada ku sujuud ayuu ku leeyahay. Marada ayaan ku sujuudi jirnay. Marka marada in lagu sujuudana dhib ma lihin. Xoogaha fuqahadeenna ma aqaana waxa ay cuskadeen, marada adig kula xiriirta laguma sujuuday ay leeyihiin, laakiin meesha ay ka keeneen ma aqaana. Asxaabta kumkana way ku sujuudi jireen, maxaa la cimaamad darafkeedana way ku sujuudi jireen kuleylka markaas qabta. Baabu maa yajuusu min alcamali fi salaa, salaada dhexdeeda camalka bannaan oo lagu samaynaya muxuu yahay? Qaala xadaanaa raximah, qaala Albukhaari raximah llahu: xadaanaa Cabdullahi bnu Maslama, Cabdullahi bnu Maslamata ibna Qacnab, axad ruwaati lmuwada, qaala xadaanaa Malikun, Malik alimaam, can Abinadr. Abunadr meel badan baan kusoo maraynay, Salim ibn Abi Umaya mawla yaawey, almuhim Camr bn Cumar ibni Cubaydillaahi, mawla Cumar ibni Cubaydillaah. Ninkaas waa ninkii oo jawaadka ahay, shujaaca ahay, bilaad badanna furay, mawlihiisi buu ahaa oo maaragtay Basra iyo dhulkaasuu mar waali ka ahaa, yacni arrimo badan buu leeyahay, waa nin Qurashi. Can Abinadr, Abinadr Salim ibn Abi Umaya mawla Cumar ibn Cubaydillaah, can Abi Salama, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, can Caaishata radia allahu tacaala canha annaha qaalat, waxay leedahay um lmu'miniin: kuntu waxaan ahay amuddu tii taagan rijlii lugtayda ama rijlaya labadayda lugood fii qiblati nnabiyi, nabiga qibladiisaan lugaha ku fidsan jiray sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa yusallii, nabiga oo dukana ayaan hortiisa lugaha ku fidsan jiray. Fa idaa sajada, markuu sujuudana oo sujuudayana, khamazanii, xoogaa way qajrufan jiray si aan lugaha uga laabto. Fa rafactuhaa, waan kor yeeli jiray, lugahan ka soo laaban jiray oon ka soo celin jiray, lugahan ka soo celin jiray. Fa idaa qaama, markuu nabiga istaagana, madadtuhaa, waa fidsan jiray oo lugaha waa ku taagi jiray. Meeshaan gugasha waa iska yareed, gugasha uu nabiga ku dukanahayey ayaa iyadana geeska kale ugu jiiftay, lugahana meesha nabiga hortiisa ayay ku fidsanaysay. Markii umulmuminiina Caaisha ay maqashay inuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaa la yidhaahaa, qofka dukanaya hortiisa hadday haween ama dameer ama ey madow ama haween xaa'id, riwaayaadka qaar sida ku imaaday, hadday martaan salaadii way buraysaa. Marka waxay tihi: bi'sa maa shabahtumuuna, waxaad nagu shabahdeen ma baasle, dameere iyo eeyaad nagu shabahdeen bay tiri. Maaragtay arrintan xadiidkan ay keentay. Laakiin haddii qof iska fadhida ama jiifta gadaasheeda had isku tukato waxba dhib mali, laakiin waxa laga hadlaya waa socod oo qofka hortaada mara. Laakiin haweentii oo fadhida haddaad gadaasheeda ku tukato salaaddii kaama goynaysa, ama jiifta gadaasheeda ku tukato salaaddii kaama goynaysa. Ama inay hortaada martaan arrin Maxaa la yidhahaa, salaaddii ma burti mise waa wax kale oo maarata ajarkiga kaa tagay? Waa masale kale. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu: xadahanaa Maxmuudun, Maxmuud ibn Khaylaan weeye, in badan baan soo maraynay, Abu Axmed Almarwazi. Qaala xadahanaa Shabaaba, Shabaabatu bnu Siwaar Alfizari. Qaala xadahanaa Shucba, Shucbata bn Alxajaaj Abu Bastaan, can Muxamed bni Ziyaadin, Moxamed ibni Ziyaad Aljumaxi, can Abi Hurayra, dabaqadii haalisadii weye, taabicu jaliila, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama anahu sallaa salaatan, nabiga alla salaad buu dukaday, qiyaamu leyli salaadihiis buu dukanayey. Qaala wuxuu yidhi calayhi waaalihi asalaatu wasalaam: ina ashayطaana carada lii, shaydaan baa iisoo banbaxay, yacni waa xamala calaya wey riwaayo kale, xog buu iisoo aaday, waa isoo aaday inuu salaad iga gooyu damcay. Riwaayaadka way kala badan yihiin, hadda riwaayadan uu iisoo banbaxay, waa isoo aaday. Marka fashadda calaya, macnaa xamala calaya, waa igu soo xambaaray, weerar buu igu soo qaaday, waa isoo weeraray, igu soo adkay, liyaqdaca asalaata calaya, inuu salaadda iga gooyo. Haddii Nabi Maxamed uu soo weerarayay oo salaad inuu ka gooyo rabay, qofkee saalix oo aamin ka noqon kara marka malcuunkan khabiidka? Marka waa un adkaar in la akhristo, laga magan gala oo lasoo jeedo oo la baraarugsanaado, salaaddii buu kaa goyn. Fashadda calaya, wuu igu soo isoo weeraray, liyaqdaca asalaata calaya, salaadda inuu iga gooyo. Faamkanani allaahu minhu, Ilaahay baa gacantii ii geliya o imakaniyey, guushii baan ka heliyo, waa qabtay buu yihi, dhab baan siiyey. Fadacadtuhu, waan ceejiyey. Dacadtuhu, daal haddaan akrin, fadacadtuhu, waan ceejiyey, ceejiyaan dhab ku siiyey. Riwaayadda kalena waxaa weye fadacadtuhu yowma yudacuuna, ay dafactuhu, dib baan u tuuri. Ayib, si kastaba waa qabtay, waan Ilaahay baa i makaniyey. Walaqad hamamtu, waxaan ku fikiray oon hami, an uwahiqahu, inaan xira, ilaa saariyatin, tiir inaan ku xira oo tiirarka masjidka ka mid ah, xataa tusbixuu, ilaa aswaagi inkiiga baryo, fatanduruu ilayhi, aad fiirisaan. Waxaan hamiyey buu yidhi inaan qabto oon tiir tiirarka masjidka ku xira oo waaga markaas bari aad arataan ayaan hamiyey buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fadakartu, markaasaa waxaan xasuustay qowla Sulaymaan calayhi asalaatu wasalaam, walaalkay Sulaymaan, riwaayadda kale yacni Sulaymaan qowlkiisi uu yidhi Ilaahay ka barye: rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, Ilaahay maar Ilaahayow mulki isiin cid iga dambaysoo la siiya ayan jirin. Faraddahu allaahu khaasi'an, asoo dulaysan buu Ilaahay celi. Oo Sulaymaan mulkiga la siiye muxuu ahay marka? Shayaadiintu xirxiri jiri, waakhariina muqaraniina fi laswaadi, soo maha? Wasakharnaa lahu riixa tajri biamrihi rukhaan xaytu asaaba, waashayaadiina kula bannaa'in wagawaas, waaaakhariina muqaraniina fi laswaad, hada acdaa'unaa famnun aw amsik bigayri xisaab. Marka mulkigii Sulaymaan uu Ilaahay ka baryay, rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi inaka anta alwakhaab, yani kaas ayaan xasuustay, marka waa iska sii daayey buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Shayaadiinta dee waa un ninkii marka Nabi Maxamed Ilaahay waa makaniyey, waana Ilaahay waa ka badbaadiyey. Marka qof kastoo saalixa ma dhihi kara ani shaydaan ima soo dhowaanaya, adkaarta Ilahay waa inaad ka akhrisato. Uma qaala wuxuu yihi nabiga, uma qaala wuxuu yihi imaam Annadr bnu Shumayl, Nadr ibnu Shumayl imaam lugawi wey. Fadacadtuhu oo daal la akriya bidaali, ay khanaqtuhu, waan ceejiyey, khanaqtuhu. Fadacadtuhu oo caynka la dacadtuhu oo daalka la shida, caynka iyo ta'daba la shida, dacadtuhu min qowli llahi tacaala yowma yudacuuna ilaa naari jahannama, ay yudfacuuna. Wasawaabu maxaa in qoran? Wasawaabu alawal miin qoranta mise wasawaabu fadacadtuhu? Wasawaabu daal mise daal? Nuskhadu aas wada haysatiin. Almuhim, wasawaabu alawal sidaasaa uu xaafid soo naqliyey, dhib male. Nadr ibnu Shumayl kitaabkiisana way ku taallaa buu leeyahay. Fadacadtuhu, waan dafciyey. Ilaa anahu kada qaala, sidaasuu yihi bitashdiid alcayni wata, ta'dii shiinka, caynka iyo ta'daba labadaba lisla shida.
Baabu ida infalatat iddaabatu fi salaati. Waqaala Qataada. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.